Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo. Argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya. Annaguna waxaanu leenahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya.
Qadaaf ma hanti bay dhacday, ma cid bay dabaxday? Waxaa suuqa ku jirtoo nolol ahaan intaa beensayn inama yar yaroo ina biixidhaa bay u xidhantay inanta.
Somaliland waxaan ku eedaynaynaa oo eedda koowaad ay leeyihiin ay tahay waa daalimiin, wayna dulmiyeen. Dulmigoodaan rabnaa inaan iska celinno. Iska celintaas iyo dulmiga aynu af iyo adinba uga sheegaynaa, waxaan rabnaa inay kuwaana qaataan oo aysan mar dambena samaynin.
Dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe, aayahooda si saxa uga fakeraan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, maalin ay wada baadi goobaan.
Hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada dhaqanka kale ee gobollada SSC bilo ka hor ay u jeediyeen maamulka Muuse Biixi ma u dhaceen sida ay u dhaheen? Saamayn intee la-eg ayay ku yeelatay xukuumadda Muuse Biixi? Ma la arkay Garaad Jaamac Garaad Cali wixii uu tilmaamay bilo ka hor ee uu ku tilmaamay maamulka Muuse Biixi ee uu yidhi Muuse Biixi iyo ciidamadiisu iyo argagixiso maxay isdhaamaan, maxay ku kala duwan yihiin? Caddaymo ayaan idinka hayaa, wax baana ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa, wax ka odhan doonaa hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni munaasabadii shalay ahayd ee xuskii 25aad ee aas-aaska Puntland uu Saciid Cabdulaahi Deni ka jeediyey iyo cadho weyn oo ka dhalatay qaar ka mida isimada dhaqanka iyo taageerayaasha SSC oo si weyn uga cadhooday hadalkaasi. Iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta hilmaamina, dhadh ka siiya muuqaalka like-tiisa. Iyadu adooban furinba waa inaad like sii saarta weeye, sababtoo ah muuqaalkan waxaan baallaha kaga rifaynaa kooxaha argagixisada Muuse Biixi baan baallaha kaga rifaynaa. Marka waa inaad muuqaalka aad dhag ka siisaan. Inta midnimada Soomaaliyeed jecel oo dhan waajib bay ku tahay inay dhadh ka siiyaan insha Allahu tacaala. Garaad Jaamac Garaad Cali bilowgii dagaalka Laasacaanood waxa uu warbaahinta iyo bulshada noocyadeeda kala duwan iyo Soomaalidaba u caddeeyey, isaga iyo weliba isimada dhaqanka ee gobolada SSC, waxaa laysku haya inay tahay: warwalaalow, dhulka annaga nooga bax adoon nabada, oon dad kaa dhimanin, oon dhiig ku daadinin, oon dhiig kaa daadanin, oon dhalinyaro kaa dhimanin, oo askar kaa dhimanin, oo hanti kaa burburin, dhulka yaga nooga bax. Haddii aad nooga bixi weyda, sida argagixisada loola dagaalamaan kuula dagaalamaynaa. Wuxuu kaloo yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, argagixisada iyo Muuse Biixiyo ciidankiisu maxay isdhaamaan? Dad badan ayaa lahaa, war garaadkan gaf buu geystay, waa maxay garaadku, maha wuxuu saa u samaynayaa? Arrinta garaadku uu marada saarahayey ayaa waxay tahay, horta argagixiso maxaa loo yaqaanaa? Magaca argagixiso muxuu yahay? Argagixiso waa qof dulmi intuu qaado dad shacaba ku duulo oo dad beesh ku laayo oo dhiig daadiyo oo madaafiic dad shacaba la dhaco oo guryo gubo oo duulaan qaado oo maati barakiciyo weey. Dhaqanka marka nimankaa way lahaayeenoo wuu ka bilowday. Garaad Jaamacna wuxuu ka digahayay maanta Somaliland midda haysata, Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waxa maanta haysta inuusan qabsanin ayuu horta uga digahayay. Maanta waxaa haysata tii ugu xumayd ayaa haysata Muuse Biixiyo tiimkiisa. Maanta dagaal adag ayaa ka socda duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamadiisi meel ay wax ka qabtaan bay garan laayihiin. 8 bilood bay xabaddu waxay kusii jeeday Isaaqoo dhan iyo Sabaroon iyo wax walba iyo ciidankii Somaliland 32 sano la dhisayey ayaa waxay kusoo jeedeen Laasacaanoodun, oo maalin walba 20 technical la keenahayay, oo maalin walba 200 askari lagu soo biirinayey, oo dhalinyaradii jaamacadaha la qorahayey, oo kuwii iskuullada la qorahayey, oo kuwii ardayda iskuullada waxa weeye la qorahayey, oo kuwii Oromada oo layidhi 100 100 dollar baa lasiin la qorahayey, Oo intii 7 beriyo, 20 beriyo, 30 beri loo soo sameeyo tababar asaasiya lagu soo shubaya, haddana Gooja Cadde dagaalkii dhacaa la baabiinayo, haddana kuwo kalaa dib lagaga soo biirinayay. Maanta Somaliland maxaa haysta? Garaad Jaamac markuu lahaa, "War walaalow, dhiig ha daadinin, annagana ha naga daadinin, adigana ha iska daadinin, deegaanaada lahayn ha ku dhibanin, hantiyaysan kaa burburin, dhaqaale xume ha isku ridin, walaalahan dhahay ciidamadaada deegaanadaada u saara," markuu lahaa, oo midda maanta taaganyaysa dhicin u lahaa, tan hadda maanta taagan ee Somaliland haysatuu ka digahayay. Odayaal badan oo Muuse Biixi dhuuna ka qaato maantana ka hor imaadsan oo odayga dhexda ku jira muuqaalkeena dambe ee beesha Habar Jecelo ayaa ka mid ahaa raggii difaacahayay ee lahaa dhalinyaradu ha iska celiyaan, dhalinyaradu ciidamadu waxa weeye ha isticmaalaan awoodooda, ciidamadu ha soo afjaraan, ciidamada huwanta iyo argixisa ha laayaan lahaa. Maanta maxaa haysata marka? Miduu ka digayay baa haysata. Habar Jecel iyo Habar Awal oo ayagu waxa weeye hogaamiyaal ahaayoo meesha hogaaminahayay, maanta waxaa haysatay tii ugu adkayd baa haysatay. Waxay ka dhex qaraxday Habar Awal iyo Habar Jeclay ka dhex qaraxday, ayagiibay ka dhex qaraxday. Garxajisna dhinac buu u booday, dhinac ayuu u booday. Habar Yunisiyo Cidagale dhinac bay u boodeen. Waa kuwa xabadda dhadha ku haya ciidamadii loogu talagalay layidhi waxaa loo tababaray layidhi argagixiso iyo dhalinyaradii saa lagu sii shubaya. Maanta dhowr tignika ka baxda Gooja Cadde oo aaday dagaalka kusoo biiriya layidhi, ciidamadaas waa la laayey oo waa la dhameeyey layidhi. Jabkii ugu xumaaba maanta haysata. Midii uu ka digayeen isimada dhaqanka maanta way taagan tahay. Moogtahay, isin dhaqan hadduu kuu fidyoodo ama wax kuu sheego inaad qaadatid baa fiican, sababtoo ah meel fog bay wax ka arkaan, waana indhihii bulshada weeye. Waxaad adigu arkin bay arkaan. Wuxuu lahaa, "War in adeerow, ciidamadaada la bax adoo nabada oon waxba kaa dhimanin. Inta yaree Gooja Cadda ku jirtana afarta gaar baa laga taagan yahay. Maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in gebigoodaba lasoo afjaro, gebigoodaba in lasoo afjaro." Midda kale, argagixisihii Muuse Bixi maxay isdhaabaan baa layidhi. Shalay ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, Godanaha, caruurtiisu Hargeysay u deganeed, maantana weli u deganta. Aw caruurtiisa Hargeysay deganta. Sheekh Aadan Sunni Hargeysuu deganaa oo khudbadda ka bixinayay, shalay buu kasoo tegay oo qodaxda iska soo aaday. Haddana guryihiisii, hantidiisi iyo maalkiisi baa yaalla oo madrasadiisi baa weli ilmuu ka akhrisanayaan. Axmed Diiriye isagana sidoo kale reerkiisa wuxuu degan yahay Burcuu degan yahay, waad ogsoontihiin. Maxay isdhamaan marka? Waa isku midun, waa laba hogaamiyuun, laba hogaamiye weye, laba hogaamiye weeyaa la dhihi karaa. Marka waxay isku dhaamaan ma jiro, dhab weeyaan. Marka waa dhab, marka waa dhab arrintaa, arrin xaqiiqa weeye, iyadana xaqiiqadeedii baa loo hayaa. Tan kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa rabaa isagana inaan tuurta yaro qabanno. Khudbaddii shalayto uu jeediyey ee uu ka jeediyey sanad guuradii 25aad ee aas-aaska Puntland, waxa uu yidhi ree SSC waxaa weeye dhabar adayg bay sameeyeen, danahooday u istaageen, guul ayay ka gaadheen dagaalkii Laasacaanood. Waxaana u malaynayaa inay maanta ogsoonaadeen oy kala garteen cadowgooda iyo kooda maslaxada u wada inay kala fahmeen. Waxaana ugu ducaynayaa iyagoo nabada oo deegaanadooda maamulanaya inay dib ugu soo noqdaan oy la bahoobaan oy wax la qaybsadaan maamulkooda Puntland, maamulkooda Puntland. Laba arrimood ayaan ka dhahaynaa oon u kala qaadaynaa. Dadku siyaabo kala duwan bay u falanqaynayaan, laakiin inagu laba basaan ka soo qaadaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni markuu sidaa lahaa, ma arrin uu ku niyad jabinayo halganka Laasacaanood oo uu ku dhaawacayaa, mise waa arrin siyaasadeed oo uu iska jeedinayo isha ah in Saciid Cabdulaahi Deni uu raadinayo maamul goboleed kale oo Daarood leeyahay oo weliba Harti leeyahay inuu meeshan ka dhex baadhahayo miyaa? Labadaasi arrimood baan u kala qaadaynaa. Adigu siday kula tahay na daawanaya halkan baad noogu soo qoraysaa, laakiin annaga siday nala tahay ayaan rabnaa inaan adoroosno. Saciid Cabdulaahi Deni u malayn mahayo maanta isagoo da'daasa, isagoo hogaamiye ah, isagoo madaxweyne ah, isagoo lafdhabartii waxa weeye iyo indhihii Hartiya Daarooda, isagoo siyaasi ah oo xilal dowlad federaal iyo kuwo maamul goboleed kuwii ugu sarsareeyey soo qabtay, markii laga reebo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, markii laga reebo oo heer federaal laga reebo, wasiir soo noqday, ku-xigeen soo noqday, madaxweyne maanta jooga, Ganacsado weyna u malayn mahayo maanta in loo qaadan karo khudbadiisa inuu isagu doonahayo inuu niyad jebiyo shacabkaa 8da bilood la dagaalamaya kooxaha argagixisada ee SNM, inuu niyad jabinayo shacabka u hanqaltaagaya sugaya inay maamul goboleed madax bannaan oo SSC Khaatumo State la yidhahdo inay yeeshaan. U malayn mahayo inuu dhabar jebinayo dhallinyarada u istaagtay midnimadooda iyo inay Soomaali wax la qaybsadaan. U malayn mahayo inuu niyad jebinayo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel. Maanta lagama filayo, laakiin waa arrin siyaasadeed anaa inii sheegaya. Warbaahinta gudaha way ka gaabsadeen, maysan faahfaahinin, siyaasiyiintuna maysan faahfaahinin, laakiin arrintaana inii sheegaya, cadowga ama ha ku farxo ama ha ka naxo, iyagay u taallaa. Saad rabtiin ba u qaata. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu khudbadiisa ka waday oo ula jeeday indhuu iska leexinayaa inuusan isagu shuqul ku lahayn oo Puntland ay rabto in Laascaanood ay Garowe hoos imaato, inay shacabkooda Puntland ay wax la qaybsadaan, maamul goboleed Puntland inay noqdaan. Arrintaasuu rabaa. Marka ha la isdejiyo, marka baasha ha la dejiyo. Dad badan ayaa iisoo qoray oo yidhi arrintaa ka soo hadal. Arrintaas waxa weye Saciid Cabdulaahi Deni dhabarjab buu ku sameeyey halgankii. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu weye toos buu u bahay, u duleeyey shacabkii SSC. Halgankii buu dhabarjab ku sameeyey, niyadjab buu shacabkii iyo dhalinyaradii ku riday ayay leeyihiin. Sidaa marka ma ahee, sidaas weeye. Ta dambe weye, ta dambe qaata. Saciid Cabdulaahi Deni ushiisu meel bay uga jaran tahay. Geeljiraha waxaa la yidhi isagoo usha meeshuu ka jaranayo og ayuu yidhahdaa xaggeen ka jartaa. Saciid Deni marka waa xaggeen ka jartaaye, way u jaran tahay. Mar horuu qorsheeyey SSC Khaatumo State, calankeedana meel walbuu dhigay, meel walba ayuu dhigay, Puntland iyo caalamka meel ka mid, meel walbo ka mid a saasuu yaallaa, isagoo qurux badan oo farasku sa ugu qotomo ayuu yaallaa. Taasna marka taasaad ku dhaafaysaan. Beesha Garxajis maanta jabhadoodii waxay qaadeen iskuday labaad bay qaadeen. Dagaal xoogan baa ka dhacay duleedka degmada Go'da Weyn, dagaal baa ka dhacay. Jabkii ugu weynaabaa la gaarsiiyey kooxdii argagixisada ee SNM Muuse Biixi uu hogaaminahayay. Argagixisa sidaad wada ogsoon tihiinba walaal ma taqaano, qabiil ma taqaano, ma taqaano waxa weye wax la yidhaha saaxiib ma taqaano, danteeda basay fiirsataa. Muuse Biixi marka dantiisa basuu fiirsadaa. Waad ogeydeen maalin dhaweed kooxihii argagixisa ee Soomaaliya koonfurta ka dagaalamayay Jilib waa kay isku heleen ee 60 nin ay iska dileen, ee ciidamadii uu hogaaminayey ninkii Mahadkarataay iyo ciidamadii Axmed Diiriye ka amar qaadanayay ninkii Door ay halkaa kadha iska geliyeen. Maalin kale waad ogeydeen inay gobolka Galguduud ay isku dagaaleen oo madax sarsare iska dileen, 12 ay iska dileen. Maalin kale waad kaad garanaysaan iyadana bil ka hor ay iska Shabeellaha Dhexe ay isku dagaaleen, Kaba ku Tukade iyo koox uu wato koox kale ay weerareen oo qadha iska galeen. Marka walaal male. Marka Muuse Biixi marka waa sidaa, meel walbo marka uu arko inay dantiisa ka arko xabaddu u jahaynaya. Marka inuu argagixisayayna taasaaba inugu daliila. Maanta marka raafkaa laga guray, maalin horena jab weyn baa loo geystay kooxdaas waxa weye Muuse Biixi uu hogaamiyo ee dhibaatada wadda, ee dulmiga wadda, ee meel walba ku duulaysa, ee qooleysatada. Cid walba oo ka hor imaata waan taageeraynaa. Habar Jecle hadday iyadana hub ka qaadato, annagana iyadana taageeraynaa, si waxa weeye ninkaas dulmiga wada keena loogu soo xidho oo dib loo soo celiyo, meeshuu jooga dib looga soo celiyo. Marka waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed midnimada jecel, guul iyo gobonimo. Reer Laascaanood, khaasatan SSC, waxaynu leenahay waa dadaasheen halgankiinina. Maanta waxaa laga dareemay Hargeysiya Burco laga dareemay. Waa midda maanta ay ku aas-aasantay jabhaddaas Xaqudirir. Waa midda maanta Muuse Biixi meel wax ka soo qabta uu leeyahay. Halgankiini halkaasuu saameyntiisa gaadhay, waana taariikh aad idinku lahaydeen oo aad haddanana maanta Soomaali dib u tusiseen. Taariikhdiini weye, waxaad horey laynagu yaqaana weeye. Horey u socda ayaan leenahay, guul iyo gobonimo ayaana leenahay.